2 sano qaadaso ima dhihi rabaa. Ani already 5 sanaaba haystaabe, shaqadiina waaba sii wadaa. Kiyaa warowki ahe Xasanow. Marka horta ma arkaysa Axmed Madoobe waa kan golaha wasiire, laakiin aan la fulinaynin aa hoosta ku jirta, aan la fulinaynin, waa jooka siyaasadeed. Marka mucaaradka maadaama ay ogaadeen Xasan wuxuu soo wareegaba extension, muddo kordhin, arrintiisi inay kusoo urudhay, way iswaraysteen. Marka waxay dhaheen, nimayow, Xasan muddo kordhin buu doonayaa, shirkana saasuu u qabtay ee tala Soomaaliyeed uma qabanin, maxaan ka yeelnaa? Marka nimankii mucaaradka ayaa laba u kala jabay. Waa kuu sheegayaan. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliyeed ah, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirka hore ee qorshaynta dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyo Saacid Shirdoon oo isaguna ah ra-iisul wasaarihii hore teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda musharax madaxweyne ah. Waa nin Cayr ah, waa nin Abgaal ah, waa nin Mareexaan ah.